Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhawaada wararyo xoga waxaa xilligan idyahayno ay ka mid yihiin saamaynta iyo khataraha ka dhalan kara isbeddelka khariirada Somaliland ee Google Map ay ku samaysay, iyadoo ee gobollo dhan oo Somaliland ah laga saaray maabkaasi laguna daray dhulka Soomaaliya. Soomaaliya waxay hirgelisay barnaamijka e visa. Haddaba warbixin ayaanu idinka haynaa halista uu ku leeyahay barnaamijkaasi e visa ee Soomaaliya qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Itoobiya oo beri furi doonta biyo xidheenka ugu weyn Afrika iyo fursadda iyo saamaynta caalamiga ah ee biyo xidheenkaasi leeyahay. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbi doonaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Wasiirkii hore wasaaradda xidhiirka golayaasha Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi ee Suufi Jibriil ayaa qoraal uu soo dhigay ee ku sheegay in hadda ay xaalad halis iyo ceebi ay ka dhalatay beddelka khariirada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay samaysay shirkadda caalamiga ee Google LLC. Suufi wuxuu carabka ku adkeeyey in Google Maps ay si khaldan u bedeshay khariiradeeda ee khariirada Somaliland, iyadoo qaybaha gobollada Buuhoodle iyo Sool iyo Sanaag laga saaray khariirada saxda ee dalka, taasoo si weyn u saameynaysa siyaasadda ee maamulidda iyo aqoonsiga caalamiga ah ee Somaliland. Qoraalkiisa wasiir ee Suufi wuxuu tilmaamay in arrintan ay ka timid kadib markii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, ay muddo dheer ee ku howlanayd isku dayo ay ku doonayso inay ku xaqiijiso inaysan jirin aqoonsi dhab ah oo caalami ah oo la siiyo Somaliland. Waxaa xusid mudan in shirkadda Google aysan ee ka dhigin madax bannaanida Somaliland mid la aqoonsan yahay, taasoo muujinaysa faragelin cad oo ku saabsan khariirada ee gobolka. Suufi wuxuu sidoo kale sheegay khariirada cusub ee Google Maps ay saameyn weyn ku yeelan karto aqoonsiga caalamiga ee Somaliland, gaar ahaan marka loo eego juqraafi ahaan iyo siyaasad ahaan. Tani waxay khatar ku tahay dowladnimada, siyaasadda iyo nabadgelyada gobolka. Intaasi waxaa dheer, wasiir Suufi wuxuu xusay in khariirada cusub ay dhaawac ku tahay taariikhda iyo sharafta Somaliland, maadaama ay jebisay nidaamkii saxda ahaa ee dhismaha khariirada, taasoo keeni karta jahawareer caalami iyo faragelin siyaasadeed. Qoraalka Suufi wuxuu ugu dambeyn ku booriyey shacabka Somaliland iyo madaxda inay ka digtoonaadaan faragelinta caalamiga ah ee khariirada iyo inay la xoojiyo in khariirada dalka laga dhigo mid saxa oo lagu kalsoonaan karo, si loo ilaaliyo madax bannaanida iyo sharafta iyo aqoonsiga caalamiga ee Somaliland. Isku soo wada duubo, qoraalka Cabdiweli Suufi wuxuu tilmaamayaa halista weyn ee ka dhalan karta khariirada cusub ee Google Maps, taasoo si toosa u dhaawacaysa aqoonsiga Somaliland, faragelinaysana siyaasadda. Arrintan oo ka dhigan cabsi ee ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed iyo maamulka gobolka. Arrintani waxay sidoo kale muujinaysaa baahida loo qabo in Somaliland ay ka feejignaato sida shirkadaha caalamiga iyo dowladaha kale u fahmayaan xuduudaha iyo madax bannaanida dalka. Ma doonaysaa sarif deg deg ah, qiimo fiican leh oo ammaan ah? Ka sarrifo sariflaha Janno Money Exchange. Waa meesha ugu habboon ee aad ka beddelan karto lacagaha adduunka si hufan oo lagu kalsoonaan karo. 24-ka saacadoodba waa kuu diyaar. Nambarka sarifkuna waa 308812. Janno Money Exchange. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa 1-dii Sebtembar 2025 oo ah bishan hirgelisay nidaam cusub oo dalkugalka online-ka ah oo lagu magacaabo e visa, kaasoo qof kasta oo u safraya wixii loo yaqaanay Soomaaliya oo ay ku jirta Somaliland looga baahan yahay inay dalbado ee ogolaansho ka yimid Muqdisho. Tallaabadani waxay dhalisay walaac ballaadhan, gaar ahaan Somaliland oo ay u khuseynayso si toosa. Halista ugu weyn ee barnaamijka e visa uu ku leeyahay Somaliland ayaa kala ah: 1, dhaawac ku yimid qarannimada Somaliland. Barnaamijkani wuxuu Muqdisho siinayaa awood sharci darraa oo ay ku maamusho socdaalka caalamiga ah ee Somaliland. Ee dunida ayaa u arki karta in Soomaaliya ay maamusho xuduudda iyo socdaalka Somaliland, taasoo dhaawacaysa sumcadda iyo jiritaanka siyaasadeed ee Somaliland. 2, caqabad ku soo fool leh qurbajoogta Somaliland. Dadka reer Somaliland ee haysta baasaboorrada shisheeye ayaa ku khasbanaan doona inay dalkugalka ku codsadaan Muqdisho, taasi oo noqonaysa culays iyo dhibaatooyin ee safarkooda. Waxay wiiqi kartaa xidhiirka ay qurbajoogtu ee la leeyihiin dalkooda, iyadoo keenaysa arqalad dhinaca socdaalka. Namber 3, saameyn ku timaada maalgashiga iyo dalxiiska. Ajaanibka u socda Somaliland, ha ahaadaan maalgashayaal, shaqaale caalamiya amba dalxiisayaal, ayaa wajahaya in socdaalka ee lagu xakameeyo Muqdisho. Tani waxay keenaysaa cabsi iyo kalsooni darro, taasoo hoos u dhigi karta maalgashiga iyo kobaca dalxiiska Somaliland. Lambar 4, maalgelinta siyaasadeed ee caalamiga ah. Nidaamka e-visa wuxuu abuuri karaa jahwareer siyaasadeed oo caalamka u gudbiya sawir khaldan oo ah inay Soomaaliya gacanta ku hayso maamulka hawada iyo xuduudka Somaliland. Tani waxay dhaawici kartaa ololaha Somaliland ee aqoonsiga ee raadinta. Qodobka ugu dambeeya waa awoodda ee ka maqnaanshaha Somaliland. Ilaa hadda xukuumadda Somaliland laguma arag inay qaaday tallaabo cad oo ay kaga hortegayso arrintani. Tani waxay abuuri kartaa dareen ah in Muqdisho awood sharciyeedeed ku leedahay Somaliland haddii jawaab adag oo siyaasadeed oo deg deg ah ayna ka bixin xukuumadda Somaliland. Isku soo waduwa, barnaamijka e-visa ee Soomaaliya ayaa khatar weyn ee ku haya Somaliland dhinaca qarannimada, siyaasadda iyo maalgashiga iyo xidhiirka qurba joogta. Haddii aanay Somaliland qaadin tallaabo cad oo siyaasadeed iyo sharci ah oo ay ku difaacdo madax bannaanideeda, arrintani waxay keeni kartaa in caalamku u arko Somaliland qayb ka mid ah Soomaaliya, taasoo si weyn u dhaawici karta ee sumcadda iyo himilada aqoonsi raadinta dalka. Itoobiya ayaa si rasmi ah u daahfuri doonta ee biyo xidheenka weyn ee Grand Ethiopian Renaissance Dam oo loo soo gaabsho GERD, kaasoo noqonaya biyo xidheenka ugu weyn Afrika iyo midka toddobaad ee ugu weyn dunida ee dhaliya korontada hydroelectric power. Dhismaha mashruucan ayaa bilaabmay sanadkii 2011, waxaana ee ku baxday kharash dhan oo ku dhow 5 bilyan oo doolarka Maraykanka. Biyo xidheenkana wuxuu leeyahay awood koronto oo gaadhaysa 6450 megawatt, taasoo la filaya inay bixiso korontada ee ku filan kumanaan qof iyo warshado kala duwan oo dalkaasa. Mashruuca GERD wuxuu Itoobiya u keenay saddex faa'iido oo waaweyn. Kow, koronto badan. GERD wuxuu awood siin doonaa Itoobiya inay siiso korontada kumanaan qof iyadoo la yareynayo qashinka korontada ee hadda jira. Lambar 2, dhaqaalaha, horumarka dhaqaalaha. Kororka korontada ayaa ka caawin doona Itoobiya horumarinta warshadaha, taasoo abuuri doonta shaqooyin cusub iyo kobac dhaqaale. Nambar 3, maaraynta biyaha. Biyo xidheenkani wuxuu ka qayb qaadan doonaa maaraynta webiga Niil, taasoo yarayn doonta fatahaadaha iyo abaaraha. Xafladda furitaanka mashruucan waxaa ka qayb galaya madaxda iyo wafuudda dalalka deriska, wakiilada dowladaha iyo hay'ada caalamiga iyo bulsho maxalli ah. Dhinaca diblomaasiyadda, Somaliland waxaa muhiim u ah inay ka mid noqoto dalalka lagu casuumay, maadaama ka qaybgalkeedu uu muujin doono heerka xidhiirka Somaliland iyo Itoobiya. Heerka casuumadda brotokoolka ee Somaliland ee berri ayaa sidoo kale noqon doona fursad lagu qiimeyn karo xidhiirka labada dhinac. Daawadayaal, warar iyo xogaa waxay waqtigan idin hanintan ay ku egyihiin, waana ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.